Afkiisa sharootayn kartay ma jirin, cid dhirbaaxaysaa ma jirin, dabar iyo hoggaan cidi kumay hayn. Laakiin stiil waxaad u malaysaa inuu rajo jirto oo uu afgobaadsanayo oo uu ku waqtiga ayaa sheegi doona waa afgobaadsi. Horta taa halkaa dhig inaad ila af Soomaaliga waa wada garanaynaa, ma ogta?
Si fiican.
Kelmadda ah ha la tashado ee wejiyada badan yeelatay ee ballaadhatay ee ballaadhatay ee ballaadhatay.
Ah, see u aragtaa kelmaddan? Bal isdulka.
Kelmadaasu haddii ay tahay, fiiri, laba weji baa loo kala qaaday. Anigu sidaa aan is idhi alleele hadalku waa u waday, maadaama uu yidhi waxaan u imid laba beelood heshiisiintood ayaan meesha u imid, adha umuu iman laba beelood inuu kala dhex galo aan u imid. Ha aynu tashanno. Horta haddaynu Dhulbahantan nahay aynu tashanno muu odhan. Haddaynu SC nahay aynu tashanno muu odhan. Haddii aynu Waqooyi Bari nahay aynu tashanno muu odhan. Laakiin wuxuu yidhi waa in la tashadaa. Anigu taladaa marka, inkastoo hadalkaasu muhmil yahay oo hadal dahsoon uu yahay, waxaan ugu maleeyey inuu reer Buuhoodle ka wadana aan kuu qeexayo, waayo inaadeer hadda tala waynu soo dhaafnay.
Aad iyo aad.
Waqti hadda Dhulbahanta tashadana ma joogno, waqti Waqooyi Bari tashadana ma joogno, xaalad talana ma joogno, waa dhaafnay heerkaa taladaa inaadeer waynu dhaafnay.
Waa run.
Dib marka in loogu soo noqdaana waa dee maba dhacayso.
Waa run.
Marka anigu marka aan fiiriyey waxaan u qaatay aan tashano inuu la hadlayo reer Buuhoodle, ile maadaama uu Buuhoodle iyo xaal nabadgelyo la'aan uu dhex taagan yahay, aynu tashano oo aynu arrintan socda iyo nabadgelyo la'aanta iyo hubkan iyo yacni dowladdii oo aynu ka mid nahay oo ay waana kuu sheego arrimo waxaa jiray dhinacan codbixinta iyo aynu tashano reer Buuhoodle ahaan aynu tashano oo dee ama aynu maqnaano ama aynu muuqano.
Si fiican.
Laakiin meesha waxaynu ku haynaa waa yacyacood, waxba ma goosan karno, sidan waxba kuma goosan karno. Waana fact xaaladda ay reer Buuhoodle ku nool yihiin oo isku jiidjiidayaan, waxba kuma goosan karaan. Waxay ka noqonayaan dowladdan others bay ka noqonayaan.
Si fiican.
Waayo ayagu waxba ayagaan wax isu ogolayn, ayaga haddaanay dadku iyagoo aysan waxba isu ogolayn waxba ma noqon karayaan.
Waa run.
Isaguna waxaan u malaynayaa arrimo noocaas oo badan buu meesha kusoo arkay maadaama uu meeshii dhex galay.
Si fiican.
Isgarabsi badan iyo isgarabsi la'aan meel iyo dee wixii lagu kala adkaanayayba waxay ahaayeen reer hawdka moogtay.
Ma la odhan karaa ninkaas ilaa iyo iminka kursigii buu difaacanayaa haddii Ilaahay kure aan tashanada iyo haddii Ilaahay kure waktigaa sheegi doona iyo haddii Ilaahay kure goolaaftan kursi buu ku jiraa, ma la odhan karaa?
Waa dhici kartaa korgortan siyaasadeed inay tahay, war igama maarantaana ha laysoo celiyo inay tahay, waa dhici kartaa.
Ah, waa nin miisaan labaan ahay oo haddii Ilaahay kure waxayga laydaynin dee waa yaa.
Meelo kalean kasoo xidhan doonaa inay tahay waa suurtagal.
Xitaa in loo tiima Puntland iyo halkaasoo ma garanaysa. Marka anigu ninkaa waxaan u arkay nin kursigiisii difaacanaya, gorgortan siyaasadeed ku jira, madaxweynahana xurgufi dhex taallo. Marka qayla gardhaweysay nin ku jiro oo waryaano ayaa ninkan la kala qabto, waryaa kursigayga ayaa ninkaasuu wixiisuu difaacanaya. Wax weyn, wax weyn, wax weyn, wax weyn ma jiraan.
Kolley waynu arki doonaa waqtiga aynu ayaamo dhow baynu arkaynaa, ayaamo dhow marka dowladda la kala wareejiyo oo xilka uu wareejiyo. Kolley intuu xilka wareejinayo tegi maayo.
Ama anusaa ninkaasu ama ha hela ama ha waaye, nin gorgortan siyaasadeed ku jira baan anigu arkay.
Caqliga wuxuu ku sheegayaa.
Taas way baan laydin lahaa ninkaasu maalinta uu Garowe isdhex taagay wasiir qaato.
Horta Garowe ninkan uma socday, horta sugaba Garowe uma socdo ninkan.
Maalinta aan
Maalintaasaynu karbaashaynaa, maalintaa waa karbaashaynaa.
Caqliga horta mid baan kuu sheegayaa, ninkan Garowe uma socdo.
Soon Garowe tagin qofkii
Ninkani Garowena uma socdo.
Hadduu xitaa Garowe hadduu iminka aado, ma inagu wixina yeelaya mise isagaa wax is yeelaya?
Maya, ninkaasi Garowe haddaanu intaanu tegin uu ku jiro Waqooyi Bari, qofkii caayaa dan kaluu leeyahay, anu saasaan u arkaa.
Nimayow dhegaysta.
Calaa kulli xaal hadduu Garowe tago anigu ma garanayo wax uu ka faa'iidayo.
Ninkaa caqliga Garowe uma socdo.
Kolley Garowe wax tegidda maanta Garowe la tegay wax ka faa'iidaa ma sheegi karo aniga.
Waqooyina uma socdo.
Maxaa yaala Garowe inaad
Labada midna labada midna waxma yaaliin, hal meel baa la isku hayaa.
Meesha labaadna waa maamulka. Labada meelood ninkani waa xogogaal. Firdhiya waxa uu maagan yahay wuu og yahay. Waxaa la yidhi qaylo gardhaweyse doqontu way aamustaa, laakiin ninka raggaa waa ninkii hadla ee qayliya, wixiisuna waa u bislaadaan. Ninkani qaylo siyaasadeed buu ku jiraa maanta. Laba masale mid bay noqonaysaa: in kursigiisa loo daayo oo uu haysto kursigaa uu maanta saaran yahay, iyo in uu federaalka hunguri kaga jiro oo dowladda federaalka inuu wax ka noqdo kaga jiro, oo maanta Buuhoodle arrinta u jooga iyo inuu Turkii mideeyo iyo inuu dadkan mideeyo oo Buuhoodle uu yidhaha hal mid noqda, oo markaynu mid noqonay wax inoo goysaya aynu la tagno meesha, oo markaas uu rabo inuu meeshaas kaga galo dowladda federaalka. Labadaasaa meesha yaala, laakiin ninkani nin Puntlandna qaadi karayso oo ay hayn karayso maaha, nin ay hayn karayso Somalilandna maaha. Ninkan han siyaasadeed oo fog buu leeyahay.
Inaad erday Inaad erday raalli adigoo iga ah. Ninkani anigu gorgortan siyaasadeed inuu ku jira baan u fahmay. Haddii uu meelahan kale tagana, dee inaad eer meelaha kale waxba ma yaaliin.
Waaba saa dee. Dee uma cuntamayso maanta, u cuntami mayso maanta.
Marka xaggana Garowgana waxba ma yaaliinoo waynu ognahay, xagga kalena hadalkeedaba daaba.
Run.
Nin kalena waa nin dhallinyaraa, waa nin siyaasadda haddii Ilaahay kuu rooyaa soo galay, waa nin mustaqbal leh, waa nin han siyaasadeed ku jiro, waa nin dadku aada u taageeray, waa nin haddii Ilaahay kuure kursiga istaahila, waa nin waxqabadkiisii iyo haddii Ilaahay kuure halgankiisii la arkay. Dee isagaaba wax isu dhimayaba, isagaaba sharafta iskaga ciyaarayaba hadduu kuwan maanta meel aado.
Waa ninka laba meelood Waa federaalka.
Hadduu qaato lacaga Anigu isagaan u turayaaba, isagaaba haddii Ilaahay kuu
Anigu mid baan ogahay. Ninkan horta Buuhoodle arrin buu u tegey, arrintaasina dadkiisii oo dhex taallaa inuu soo dhammeeyo. Kow, talabaad inuu tolkii kale inuu kala yimaado wax midaysan, magaalo dad midaysan inuu kala yimaado. Labo, siyaasaddu inay uga goynayso marka uu yimaado halkaas inuu federaalka wax ka noqdo, iyo in kursigiisu bannaankaa u yaallo oo uu doonayo reerka intuu afka soo qabto inuu yidhaahdo inuu yidhaahdo Reerkaygii anigu
Gorgortan siyaasadeed ku jiraaye hala daayo, faraha laga qaado.
Hagar maan hagar
magaaladii Buuhooda tuurta ku sitaa, cidinayga ma rogayso, kursigaygina bannaanka.
Hal baan idin dhex dhigayaaye, ninkan waa nin dhalinyaro mustaqbal siyaasadeed leh, mustaqbalkiisana ku ciyaari maayo. Waa nin aqoon-yahana wax kala garanaya, doqon maaha eh, doqonnimo ka dheer. Ninkani Garowana uma socdo, Hargeysana uma socdo eh.
Wallahi Garowe uma socdo, anigu
Horta inaad yar dhegeyso, waqooyi bari buu ka tirsan yahay, mustaqbalkiisana wuu u turanayaa, waana nin dhalinyaro ah, maanu ogyahay meeshuu ku dhimanayo. Laakiin anigu waxaan u arkaa ninkan dabada in lagaga jiro, dad duurka u dirayaane, dadka duurka u diray oo ninkan boorbagandaynaya ku buuqaya, maxay ka riixanayaan ninkan? Adu markaa leedahay dad buu midaynayaa hala sida adiga laftirkaaga ninkan dabada kaga jira, maxaad ka hor tubiyeynaysaa ninkan dhalinyarada mustaqbalkiisa ugu qoonsanaysaa? Hagaro waaba kaa shakiyey.
Inaad ma midaynaan, anigu ma diidayo. Eeg, hadda federaalka marka la aadayo ee la tegayo, dhulmaantaynu nahay, waxbaynu wax ku qaybsanaa. Ninkan intuu wixii soo midaystay inuu yidhahdo waranaa reerkii hormuud u ah, anayna igu dabafeelsan yihiin, halkaa uu soo taago, kursigii uu ku matali lahaa uu halkaa la maro, federaalka la aado, iyo inuu kursiga siyaasadda maamulka waqooyi bari uu ku matalo. Labadaas buu ninkani qasab umana socdo meesha la yidhahdaa Garoowe, umana socdo meesha la yidhahdaa Bahashi, meel kale looma socdo. Ninkani waa nin dhalinyaro ah, waa nin afmaal ah, waa nin afkiisa maalaya, afkiisu wax ku dhacsanaya. Buuhoodle maanta wuxuu tagayna waa qasab inuu afkiisa maanta wax kusoo dhacsado, dadkiisii iyo deegaankii iyo wixiiba dowladnimadii kasoo dhaadhiciyo, dadnimadii kasoo dhaadhiciyo, ogeysiiyo dowladnimadu meesha ay maanta marayso iyo meesha laisla aadayay siyaasadda, warbixin caadiya inuu siiyo oo caaqiladii intuu isu kala warbixintaasaa jirtay maanta halkaa ma marnaa oo wax ma dhacsanaa, waxbaa la kala goosanayaa meeshan.
Yaa dhaqaajinaya isagoo 15 caaqil wata hadduu yimaado?
Siyaasaddu aabba ma leh. Ninkani hadduu
Ninkaas waxbuu riixanayaa, iska dhaaf.
Halkaa la soo fadhiisto, dee inaadeer waddu ka barayaa, saxiix baa ku wada dhacaya. Siyaasadduna aabba iyo hooyo ay leedahay ma jirto, iyo dhibrina ma leh. Laakiin ninkani anigu waxaad ka hubaa inuu ninkaasi u socon Puntland.
War ninkaas waxbuu riixanayaa.
Aan sugno inta dowladda la
Muxuu yahay waxgaradkan Hiraabku? Bal naga dabagee, Garaad.
Yaa inaadeen.
Titiwaani maanaa garanaya wuxuu soo dhigay meesha.
War cusub buu wadaa waxgaradka.
Kundhaanayda sida kale ii ballaari, sida kale ii ballaari.
Naga dabagee.
War garaadda waa maxay? Maluuq waan u arkaa.
Ma balaarinayo ilaa qof kale soo fuula dee.
Aniga uuba
Jawa ku ballaarinayn meesha waxaa tagtaa gestiga intaad tagto
Waa maxay warqadan lasoo dhiga? Dee lama akhriyi karee.
Noo akhri adigu hadaba haddaa aragtid.
Waxaa ku qoran dhammaan waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab ee Waqooyi Bari. Bal ku soco, Garaad.
Sida kale ii dhig, sida kale ii dhig, anaa akhriyay.
Maxamuud Iraaba.
Ku soo celi, sidii hore ku soo celi.
War afkaas waa afkii Puntland, maynu iska dayno hoy oo Dhulbaanta.
Warniyo Puntland tani afka waryaadhehe.
Guro Dhulbaanta waxuma bartaan. Afkaas waa afkii Puntland.
Waryaadheheen, war inagu aan wax isnidhaahna, inaga daaya dadka kale koobigooda.
War innaga aan abuur la imanayne. Maxamuud Gaajo ama Maxamuud Fakri ama Maxamuud Dhuuni waa inaynu u bixinaa, inaga daaya waxaan.
War maya, Maxamuud Dawlad, Maxamuud Dawlad.
Warba qofoo soo qabso.
Wuxuu waa inaynu la baxnaa, laakiin
Qofoo soo qabso.
Maxamuud Dawlad.
waxaan naga daaya.
War waa Maxamuud Dawlad weeye, balaahida ku dhic wey.
Dowladda Dowladdii afmaalka ay ku maqan yihiin dowladda.
Qofoo soo qabso bal.
Dee sawka kursigii ku fadhiya.
Akhri adigu waa.
Ii door sal fududaa wuxuu sugaya bow, idinku sal fududidina.
Maxaanu sugnaa annaga? Waxayga naloo gooyaa markiiba.
Oo soo idinka kursigii miyaad wareejiseen?
Oo gala dagaalka wixii inagu dhacay waad arkaysa, qolkii marba madaxa dhulka laynagu dhibaatadeena iska qarsano, Garaad.
Maa qolka tiibaydu ahaaye, adaa waalanay iska dhex fadhiistay.
Waxaan iska qarsana bigeena.
Jabka maxaad qarstaa? Wuu inagu soo wada dhacaye, wuu inagu soo wada dhacaye.
Wallaahi waxay iigu dareed markay yidhahdeen horta qolalkii daada caawa miyaan idiin furay dhaclaa biyo ku yaale waxaad noogu wareegaysaa.
Aniga horta dhibaato weyn baa, Garaad, igu dhacday. Aniga laba jeer baa lay dilay. Maxamuud Hiraab ahaana waa lay dilay, Caligari ahaana waa lay dilay.
Wala Darwiish, Darwiisha waxaad arag hoos comment ka qoraysa, comment keliya, comment bay ku
Garan
Waxa weeye, warqadani waa warqad Maxamuud Hiraabkeena maaha, waa Maxamuud Hiraabka Muqdisho.
Ay.
Ma kii Muqdishoa?
Ha, waa keeni maaha.
Wareedhe, Maxamuud Hiraabkeedii maanta gool bay dhaliyeen oo nimankii Al-Shabaabki waa ka guuleysteen Maxamuud Hiraabkeedii.
Dee afhayeenka miyaydan arkayn ba Maxamuud Maxamed Axmed, afhayeenka ku saxeex, waxaan leeyahay gudoomiyaha.
Maxamuud Maxamed Axmed ah.
Haa, gudoomiyaha guud ee golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab.
Dee iyaguba Maxamuud Maxamed bay leeyihiin.
Inagu Maxamuud Maxamed ma lihin be.
Ha, iyagaa iskale inaadeer, waa Hiraab muujadido dowladda federaalka of Soomaaliya.
Inagu Maxamuud Garaad baynu leenahay.
Dee dowladda federaalka, dowladda
Maya, Muqdisho warqadda fiiri, Muqdishoay ka soo baxday.
Dee bal Dee horta ma sugtaan.
Soomaaliya. Muqdisho Soomaaliya ka soo baxday warqaddu, waa Maxamuud Hiraabka kale.
Kala dagaalku, Garaadba dabayl baa kula socotay murgal. Warqadan waa aragtaan, Muqdisho ka soo baxday, shaambadii dowladda federaalka ku dhegan.
Kuma dhegana, waxay ku dhegan shaabadda Abgaalkaa ku dhegan, soo ma aragtid kurbinkii iyo soo ma aragtid iyo kitaabkii isdul saarnaa? Inaad maxaa ku helay? Miyaadan dadka aqoonin?
Kurbin baa ku taallaba, kurbin, kurbin.
Kurbin iyo kitaab isdul yaallaa ku arkay.
Dee Kurbin iyo kitaab, bal horta dee noo kaadiye, kurbin iyo kitaab iyo kaxiga marka.
Waryaa, kani waa war kurbin baa ku
Dee kurbin eeg, dhegeyso, kurbin iyo kitaabka Maxamuud Hiraabka laftirkiisa yaa ka xiga, kurbin iyo kitaab iyaga laftirkooda.
Ma laha Hadda Maxamuudka iyagu ma laha, Maxamuudka kitaabkaa ma laha.
Faras buu leeyahay, faras.
Horta maydii akhriya, horta maydii akhriya horta.
Akhri.
Halkan waxaa ku qoran golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab wuxuu ku wargelinayaa dhammaan, hadda waa dhammaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Maxamuud Hiraab in la qaban doono gogol midnimo.
Waryaa, beeshii muduladu go'dayay.
Gogol midnimo ee beesha Maxamuud Hiraab. Okay, gogoshaas oo looga arrinsan doono laguna gorfayn doono midnimada beesha iyo wadajirkeeda.
Weligay baa Hawiyo wada jira maarag.
Akan marayay wadajirkeeda si loo turxaan bixiyo loogana gudbo dhammaan wixii madmadow ah ee jira.
Wadajirka wadajirka.
Golahu wuxuu mar maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo cusboonaaday jiidaha Buqdharkayn, Salinta ilaa Sanaag.
Adaa ku darsaday.
Gabadhan oo kiyaali baa kaa maqan caawa.
Maxaanu fahnayey? Maxaanu fahnay? Warqada kuu qoraa.
Eedda caawa kiyaali baa kasoo tagtay waan malaynayaa.
Waxaa ila tahay inaa okyaalihian kusoo qaatay sug.
Oo aniguna bilaa muraayadaan ahay marka. Yaa.
War warqadan Facebook anoo wareegayaan ku arkay, ma garatay?
Sitiwaani waa imtixaan, wallaahi bilaahi. Sitiwaani habaar buu qabaa. Wallaahi bilaahi, sitiwaani waa imtixaan.
Niyo laakiin waa maxay qolkan Maxamuud, qolka Maxamuud Hiraab ee Maxamuud Hiraab loogu tibaraacaya? Kundhaan waa maxay bilaa dhiigga intaa leeg? Kuma ogeyn.
Dee annaga laftirkaygu soo Hiraab ma nihin.
Ku dhan Maxamuud Hiraabba.
Sutuwaaniow, maxay kula tahay qoladii Maxamuud Hiraab hadda ma waxay leeyihiin Dhulbahante, Dhulbahante Maxamuud Baryo Culus weeye, mana ilaaliyay leeyihiin? Hadda warqadda maxay soo saareen?
Horta Maxamuud Hiraab hadduu wiig idinla cuslaaday, hadda waa wiig keliya baad Maxamuud Hiraab tihiin. Annaguna 1000 sanaa nala lahaa Cali Duduble, ma garateen? Marka baalkan.
Horta wallaahi niyow, waxaaba halkaa ka caddaatay Caligerigu inuu ka dulqaad badan yahay Dhulbahantaha kale, sababtoo ah nimankii Maxamuud Garaad dee inaadeer wiig baaba hiidka ku gaadhay. Hadda maanta waxaan arkayay iyadoo ay soo qorayaan.
Odayba hadda kahor waxaa lagu yidhi Caligari waa Duduble, Caligari waa Duduble. Markaasuu 1000 sanaan jiraayo waxaan maqlayay buu yidhi Caligari waa Duduble. Maanta lagu yidhi barkad aadamada waxba qubi yidhi buu yidhi.
Hayaa, taasi waa tubaraaca.
Warmaye,
Barkada la soo barkada yaa difaacaya?
warmaye, horta nimankan Nimankan Maxamuud Garaad waa niman hawl badane.
Niyow, caqligu wayba difaacdaa Maxamuud Hiraabkabe, maxay barkada difaaci laada?
Oo Maxamuud Hiraabka maxaan aniga anaaba Hiraab ahe, anigu soo didibla miihi marka seen anigu marka maxaan soo walaalahay.
Horta
Anigii baa dudublaa, soo ma ogid?
Horta Horta wiilkan oo dhan caqligaaga, wiilkan oo dhan telefoonada iga baxay ee Muqdisho igaga baxay hore igama bixi jirin, ma garata?
Hiraab bay ilaalinaysa.
Waa garta.
Dee shirkaddii Hormuud baan budh la ag taagnaa. Qoladani waxba reebi maayaan, waa anyax, ma garata?
Waxaad islahayd way u dhacayaan.
Meelaha kale ha maraateeyaan, xagga eriyada kama soo wareegi karaan. Nimankan waxba reebi maayaan, ma garata? Meesha
Shirkadaha yaan laysku gacan dhaafin.
Maya, taasaa ku mitidaya inta kale.
Kaale ma wadadii suuqa dawada fadhiisata?
Haa.
Wallaahi xitaa sidii Nuur Axmed kuwa hadlaystay waa anyax.
Sitwaaniyo Sitwaaniyo, war ma haysid? Caawa qol baan galay kowdhe.
Haye.
Haa, soo qabta, waatan Muuna Hiraabe soo qabo. Haa, haye.
Waa markii laga dhalaansaday.
Fiqishin hayni difaaco de, fiqishin hayni difaaco kowdhe.
Haye.
Haa, waata day Muuna Barya Culus, day Muuna Hiraab, Muuna Calool Buur, ma aragtaan? Haa, haddii Ilahay kur Warsageli haydin difaaco dee. Waxaan ku idhi wax saa laygu socdo, laygu socdo, laygu socdoba, markii dambe qolkii baan qabsaday kowdhe.
Haye.
Horta ha laydin difaaca. Markii dhowr jeer laygu socday wadnihii baa i dhacay, ma garata? Qolkii baa qabsada, waxaase bal dadkan iska maslax, ma garata? Waxaad tidhahdaa walaalayaa, Dhulbahanta is Dhulbahanta aan isdifaacna, ma garata? Qolkii marka ma lay maqlaa horta Stuwaaniyow? Maskhadka iga cas.
Si fiican, si fiican.
Maqlaa, maqlaa.
Ma caawa xaaladdu way adag, khadku waa iska casaanay, furin baa lagu jiraa. Ma lay maqlaa?